من ربنا حسن الختام، من ربنا حسن الختام. وأظلنا شهر السلام، ضيف يزور بكل عام، فإذا أهل يزور بكل عام.
الحمد لله الذي نزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، وتبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، والصلاة والسلام على معلم الناس القرآن محمد بن عبد الله القائل: خيركم من تعلم القرآن وعلمه، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Walaalayaal, waxaynu ku dhex sugannahay aynu bartanka kaga jirnaa bishii Qur'aanka, bishii Ramadaan, bishuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u doortay inuu Qur'aankiisan soo dejiyo. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala tilmaamoo yidhi: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Bisha Ramadaani waa bishii uu Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dejiyey, gaar ahaan habeenka ugu fadliga badan ee Leylatulqadrigu Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dejiyey. Inaa anzalnaahu fii leylati alqadr, wa fii aayati ukhraa: inaa anzalnaahu fii leylati mubaaraka. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa inuu habeen barakaysan soo dejiyo Qur'aankan oo ah habeenka Leylatulqadriga. Walaalayaal, idan waxaa ka dhexeeya xidhiidh bishan iyo Qur'aanka. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam si gaara ayuu xidhiidhka uga dhexaysiiyey. Rasuulku wuxuu tilmaamaya sala allahu calayhi wasalam in Qur'aanka iyo soomku ay addoonka u shafeeco qaadayaan maalinta qiyaamaha. Uu soomkii uu leeyahay: Ilaahayow, waxaan u diiday cuntadiisii iyo shahwadiisii ee Ilaahayow iga erga aqbal. Qur'aankiina wuu odhanaayo: Ilaahayow, habeenkiina hurdadii baan u diiday ee Ilaahayow iga erga aqbal. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala labadoodaba uu ka erga aqbalayo. Waa xadiidka uu Imaamu Axmed uu warinayo, Imaamu Albanina uu saxiixinayo. Walaalayaal, waxaynu maanta wax yar ka tilmaami doonaa in sha Allahu tacaala bal Qur'aanka uu Ilaahay fii shahri Ramadaan soo dejiyey dheeraadku uu leeyahay baynu wax ka tilmaami doonaa, iyo qofka akhriya ee ku camal fala ee ku dhaqma Ilaahay subxaanahu wa tacaala dheeraadka uu siiyey. Waxaynu wax kale ka tilmaami doonaa in sha Allahu tacaala bal dadkii salafuna asaalix, dadkii wan wanaagsanaa, kayfa kaanuu yastaqbiluuna alqur'aana fii shahri Ramadaan, sidee bay ku qaabili jireen bisha Ramadaan Qur'aanka, ayaynu wax ka tilmaami doonaa in sha Allahu tacaala. Walaalayaal, Qur'aanku waa kalaamkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wa kafaa bihi fadla. Waxaa fadli iyo dheeraad Qur'aanka ugu filan inuu kalaamkii Ilaahay yahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa ku hadlay, waa hadalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxa uu Ilaahay u soo dhiibay afdalu lmalaa'ika, malaa'igta kii ugu fadliga badnaa ee Jibriil calayhi salaam buu Ilaahay u soo dhiibay. Wuxuu Ilaahay ku soo dejiyey calaa afdali rusul, rususha kii u fadli badnaa Nebiyullaahi Moxamed calayhi asalaatu wasalaam. Waxa uu ku soo dejiyey fii ashrafi albiqaac, goobtii u fadli badnayd ee Maka ah ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku soo dejiyey. Wa fii khayri shahrin, biltii u khayr badnayd oo bisha Ramadaan ah ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey. Wa fii khayri layaali, habeenada kii u fadli badnaa ayuu Ilaahay u doortay oo Leylat lqadri alatii hiya khayru min alfi shahr, habeenka Leylatulqadriga ee 1000-ka bilood ka fadliga badan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u doortay inuu soo dejiyo. Likhayri umma, ummadtii u khayr badnayd oo Nebiyullaahi Moxamed ummadiisa ah. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, ummadta kuwa ugu khayr badan baa tihiin buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Haadihi lumma, ummadda khayriyada Ilaahay uu ku tilmaamay ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo dejiyey. Biafdali luga, luqatii ugu khayr badnayd ee ugu wanaagsanayd ee ugu ururin badnayd buu Ilaahay u doortay oo luga alcarabiya ah, bilisaanin carabiyin mubiin. Idan hada alkitaab, kitaabka, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadliga uu dheeraadka uu siiyey Ayaynu wax ka tilmaami doonaa. Ilaahay baa marar badan ku dhaartay Yaasiin waalqur'aani alxakiim. Ilaahay qur'aanka xakiimka ah ayuu ku dhaartay. Mar kale Ilaahay waa Qoof waalqur'aani almajiid. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala shay kuma dhaarto ilaa lisharafihi wa cadamatihi, weynidiisa ayuunbu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhaartaa. Ilaahay baa, walaalayaal, ku manno sheegtay ummaddan inuu Ilaahay u soo diray rasuul ku akhrinaya aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee qur'aankiisa, qur'aanka iyo sunnadana baraya. Laqad mana Allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Ilaahay xaqiiqee waxa uu ku manno sheegtay mu'miniinta markuu u soo diray rasuul iyaga nafahooda ka mid ah, rasuulkaasoo ku akhrinaya, yatluu calayhim aayaatih, aayaadka Ilaahay ee qur'aanka ku akhrinaya oo tahiraya, nadiifinaya, kitaabka iyo sunnadana baraya buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay inuu qur'aanku sharaf u yahay Nebi Moxamed iyo ummaddiisa. Wainahu ladikru laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Ilaahay wuxuu leeyahy wuxuu idin yahay sharaf adiga iyo ummadaadaba, Nebi Maxamedow calayhi asalaatu wasalaam. Mar kale Ilaahay waxa uu tilmaamaya inuu qur'aankunu yahay kitaab casiiz ah oo ciz iyo sharaf u saaxiiba. Wainahu lakitaabun casiiz laa yaأtiihi اlbaطilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi tanziilu min xakiimin xamiid. Waa kitaab casiiz ah oonu baatilna xagga hore iyo xagga dambe midna aanu uga imanayn, Ilaah xakiimana uu soo dejiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku tilmaamay Almajiid, Qoof waalqur'aani almajiid, qur'aan sharaf leh oo karaamo leh ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankan ku tilmaamay inuu ruux yahay oo ay arwaaxdu ku noolaanayso. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxa min amrina. Waxaanu kugu soo dejinnay buu Ilaahay leh subxaanahu wa tacaala ruux iyo qur'aan ruuxi ay ku jirto oo nafaha ruux iyo nolol gelinaya oo qur'aanka ah baynu Ilaahay subxaana wa tacaala kugu soo dejinnay ayuu Nebi Maxamed ku leeyahay subxaanah. Ilaahay mar kale waxa uu tilmaamay: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuuli ida dacaakum lima yuxyiikum. Ilaahay iyo rasuulkiisu markay idinku yeedhaan wax mid idin noolaynayo qur'aanka ah, soo aqbaloo soo ajiiba buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, qur'aankan hadduu Ilaahay ku soo dejiyo buur, Ilaahay iyadoo u khushuucsan oo cabsidiisa darteed la khushuucsan bay dildilaacaysaa, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay: low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illah. Haddaanu ku soo dejin lahayn buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala qur'aankan buur, waxaad arki lahayd iyadoo khushuucsan oo la dildilaacaysa Ilaahay cabsidiisa. Ilaahay qur'aanka waa uu xifdiyey intaanu soo degin. Markuu soo degayeyna Ilaahay shayaadiintiibuu ka ilaaliyey. Markuu soo dejiyey kadibna Ilaahay waxa uu ballan qaaday inuu xifdinayo. Ilaahay baa qur'aankiisa ku tilmaamo yidhi: bal huwa qur'aanu majiid fii lawxin maxfuud. Qur'aanku waa qur'aan sharaf leh oo lagu ilaaliyo kitaabka lawxulmaxfuudka ee Ilaahay xaggiisa yaalla. Ilaahay shayaadiintiibuu ka ilaaliyey markuu soo degay ee qur'aanka uu Ilaahay soo dejinayey. Wamaa tanazalat bihi shayaaiin, shayaaiini lama soo degin buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Wamaa yenbagii lahum wamaa yastatiicuun, umana habboona inay shayaaiini soo dejiso amba ay la timaado, mana awoodaan buu Ilaahay leeyahay. Inahum can isamci lamaczuuluun. Waxaa laga dheereeyey inay qur'aanka maqlaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maqaaciday fadhiisan jireen ayuu Ilaahay ka fogeeyey. Markii uu soo degayna Ilaahay wuxuu ballan qaaday inuu ilaalinayo. Inaa naxnu nazalna adikra wa inaa lahu laxaafiduun. Annagaa dikriga iyo qur'aankan soo dejina buu Ilahay leeyahy subxaanah, annagaana xifdinayna oo ilaalinaynu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Bal Ilaahay waxa uu ku tilmaamay inuu qur'aanka ku xifdiyey fii suduuri aladiina uutuu lcilma, kuwii laabahooda cilmiga la siiyey. Ilaahay cilmiga u tilmaamay inay ahlu cilmi ay yihiin ayuu Ilaahay laabahooda ku xifdiyey. Bal huwa aayaat bayinaat fii suduuri aladiina uutuu lcilm. Walaalayaal, qur'aankan Ilaahay baa fududeeyey oo ka carabiga iyo ka cajamigaba Waxay u fahmayaan Qur'aanka si Ilaahay subxaanahu wa tacaala u fududeeyey bay u fahmayaan. Oo waxaad arkaysaan marar badan ilmo yar oo dhowr jir ah oo haddana aan carabina garanayn, haddana Qur'aanka u xifdisan, si xifdi mutqan ah oo sugan u xifdisan baad arkaysaan. Ilaahay baa taana ballan qaaday oo kutubtii hore maanay lahayn. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Qur'aanka waanu fudaydinay si loogu waano qaato, ee mid ku waano qaadanaya ma jiraa? Walaalayaal, Qur'aankan Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inuu yahay axsan alxadiid, war iyo kalaam kii ugu runta badnaa inuu yahay. Imaam Nawawi raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay mid la soo dejiyey iyo mid aan la soo dejinba, Qur'aanku waa axsanu alxadiid, war la sheego kii ugu runta badnaa. Waayo Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala soo dejiyey. Waman asdaqu min Allahi xadiida. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay Qur'aankan inuu yahay Qur'aan isku eeg eeg oo alfaadiisa iyo axkaamtiisa iyo macaanihiisu aanay iska hor imanayn, ee bal ay isshabbahaan, soona noqnoqonaya amba isku dhigdhigmayo. Janno marka laga sheekeeyo, naar laga sheekaynayo, mu'miniin marka laga sheekeeyo, kufaartii laga sheekaynayo. Ilaahay baa tilmaamay kitaaban mutashaabiha mathani. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu ku tilmaamay kitaab isshabaho, isku eeg eeg oo soo noqnoqonaya buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay. Ilaahay Qur'aanka waxa uu ku tilmaamay, walaalayaal, inuu yahay Qur'aan weyn. Walaqad aataynaaka sabca min almathani waalqur'aan alcadiim. Qur'aan sarreeya buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu yahay ku tilmaamay. Wainahu fii ummi alkitaabi ladayna lacaliyun xakiim. Waa mid sha'nigiisa iyo arrinkiisu sarreeyo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay. Qur'aan wanaagsan oo sharaf leh ayuu Ilaahay ku tilmaamay. Inahu laqur'aanu kariim fii kitaabin maknuun. Waxau Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamay, rasuulkuusana sala allahu calayhi wasalam uu sheegay, qur'aanka qofka qabsada iyo ummadda qabsata inay midoobayso, cidda qabsataana inaanay marnaba lumayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisuu ku leeyahay: wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu. Xadhigga Ilaahay qabsada oo ha kala tegina. Macnaheeda qofka xadhigga Ilaahay cidda qabsata marnaba iskhilaafi mayso oo waa ay midoobayaan. Rasuulkuna wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: waxaan idinka tegey mid haddii aad qabsataan aydan gadaashii aydan lumayn, kitaab Allah, kitaabka Ilaahay baan idinka tegey buu rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, Qur'aankani waa shifo iyo waa dawo. Wuxuu dawo u yahay lilquluubi walilabdaan. Quluubtana waa uu daweeyaa, abdaanta iyo jidhkana waa uu daweeyaa. Oo Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaau waraxmat lilmu'miniin. Qur'aanka waxaanu soo dejinay isagoo shifo ah oo dawo ah buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo tilmaamaya xadiidkii ninkii uu bahal ku qaniinay ee asxaabtii markuu martin gelin waayey, markii dambe ee u yimaadeen ku akhriyey Faatixada ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku bogsiiyey. Dabadna rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu tilmaamuu yidhi: wamaa yudriika annahaa ruqya. Inay ruqyo ay tahay oo ay dawo tahay Faatixadu yaa kuu sheegay? Waa kii rasuulku lahaa sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, Qur'aankan xaraf laga bedeli kari maayo, mid la midana cidina keeni mayso. Ilaahay baa taxadi iyo ummaddan ku cariyey inay bal in ka mida ay keenaan. Hadday ummadda oo dhan isku tagaan, jin iyo insiba haddii la isku tago, Qur'aanka wax lamida la keeni maayo. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala tilmaamay: qul lain ijtamacat alinsu waاljinu calaa an ya'tuu bimili hada alqur'an laa ya'tuuna bimilihi walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Hadday jin iyo insi ay isku tagaan oo isku kaashadaan inay Qur'aankanoo kale keenaan, ma keeni karaan buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Haba iskaalmaystaane ma keeni karaan. Walaalayaal, Qur'aankani dhadhankiisa iyo macaankiisa qof kastoo lagu dul akhriyaa waa uu dhadhamiyaa, amba carabiga ha fahmo amba yaanu fahmin. Waxaad arkaysaa marar badan iyagoo dad aan muslimiin ahayn Qur'aanka lagu akhrinayo iska ilmaynayaan oo ooyayaan. Rasuulku sala allah waa mucjizada uu Qur'aanku leeyahay. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxuu Cabdilaahi bn Mascuud ku yidhi: "Qur'aanka igu akhri."
Markaasuu Cabdilaahi ibnu Mascuud yidhi: "Ma adiga oo Qur'aanka lagugu soo dejinaayo ayaan, Rasuul Allow, Qur'aanka kugu akhriyaa?" Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Inaan khayrkay ka maqlaan rabaaye, igu akhri." Markaasuu fii bidaayati suurati Nisa ayuu ku akhriyey, bilowgii Suuratu Nisa, markuu aayaddan soo gaadhay dhowr iyo 40aad: "Fakayfa ida ji'na min kuli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haa'ulaa'i shahiida." Arrinkiiyo xaalku siduu noqonaya, Nebi Maxamedow, markaan ummad walba dulkeenno mid ku markhaati ah, adigana aanu ku keenno adigoo ummaddan ku markhaati furaaya? Ayuu rasuulku yidhi: "Xasbuk, halkaa iigu jooji." Cabdilaahi ibni Mascuud baa wuxuu leeyahay: rasuulkii ayaan jalleecay, faidaa caynaahu tadrifaan, markaasaan arkay isagoo ilantu ay ka qubanayso oo ooyaya rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Waxaynu dareensannahay qisadii asxaabtii u hijrooday Xabasha ee Jacfar ibnu Abi Taalib uu hogaaminayey, ee uu yidhi: "Muxuu idi, maxaa aada la timaadeen?" Ayaa Jacfar ibnu Abi Taalib radia Allahu canhu wa ardaah waxa uu ku akhriyey Najaashi fii suurati Maryam ayuu ku akhriyey. Markaasuu iska ooyey. Najaashi oo markaa gaal ahaa ayaa markuu Qur'aankii maqlay ayaa u ooyey. Haakadaa abkat alcudamaau aw haakadaa abka alqur'aanu alcudamaa. Cudamadiiyo dadkii waaweynaya, dadka in uun caqliga dhuganaya, Qur'aankan waxay dareensan yihiin dhadhankiisa iyo macaankiisa. Walaalayaal, hada alqur'aan, Qur'aankaasi qofka barta iyo oo ummaddana sii baro, rasuulku sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ku tilmaamay khayru nnaas, dadka ka ugu khayr badan. Qofka Qur'aankan akhriya waxa uu leeyahay tijaaratan lan tabuur, baayac mushtar aan marnaba khasaarayn. Ina aladiina yatluuna kitaab Allahi waaqaamuu الصalaata waanfaquu mima razaqnaahum sira wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Waxay rajaynayaan buu Ilaahay leeyahay kuwaa Qur'aanka akhrinaya ee salaadana oogaya, sadaqadana la baxaya, tijaaratan lan tabuur, baayac mushtar aan marnaba khasaarayn. Walaalayaal, dadka mu'miniintii marka Qur'aanka ay maqlaan, wajilat quluubuhum, quluubtooda ayaa cabsata. Waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana, quluubtooduna marka aayaadka lagu akhriyo iimaan ayay kororsataa. Idan alqur'aanu yaziidu iimaana, iimaan buu ummadda u kordhiyaa Qur'aanku. Qur'aanku, walaalayaal, qofka qabsada ee ku camal fala adduun iyo aakhiraba waa uu guulaysanayaa. Bal dadka ahlu Qur'aankii iyaga ka horeeya aakhiriya adduunba cidda kale aan Qur'aanka baran. Taana waxaa inoogu daliila axaadiistii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulku wuxuu yidhi marka salaada la tukanayo: "Yaumu lqowma aqra'uhum likitaab illah." Qoomka waxaa tukinaya ka Qur'aanka u yaqaana. Markii la dhintayna fii xaadithati Uxud, Uxud markii uu dagaalku u dhacay ee 70ka asxaabta rasuulka sala Allahu calayhi wasalam laga dilay, rasuulku ay adkaatay in mid walba xabaal gooniya loo qodo. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu laba laba iyo saddex saddex ayuu meel iskugu geynaya iilka iyo xabaasha. Kadibna rasuulku wuxuu lahaa sala Allahu calayhi wasalam: "Ayuhum akharu akhdan lilqur'aan?" Keebaa Qur'aankiisu uu badnaa oo Qur'aanka ugu qaadasho badnaa? Marka mid loo tilmaamo la yidhaha kaasaa Qur'aanka ugu horeeyey, ayuu rasuulku luxudka ku horreysiinaya sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, Qur'aanku waxa uu ka fadli badan yahay adduun oo dhan. Qofka qaata ee barta aayad ka mid ah, rasuulku wuxuu tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam, midkiin waa uu ku kallaho masaajidka uu aayad Qur'aana uu barto, taasaa uga fadli badan neef geelo oo maalintaa la siiyo. Haddii laba aayadood uu bartana, laba neef oo geela ayay uga fadli badan tahay. Wahaakada. Qur'aanka meesha lagu akhriyo sakiine iyo xasilooni baa ku soo degta. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam waxa uu tilmaamayaa ummadii meel iskuguma timaado iyagoo Qur'aanka Ilaahay muraajacaynaya oo diraasaynaya oo akhrinaya ilaa afar arrimood bay ka faa'iidaan. Nasalat calayhim asakiina, xasilooni baa ku soo degta buu Ilaahay ayuu rasuulku tilmaamaya sala Allahu calayhi wasalam. Naxariisna waa ay dabooshaa, malaa'igna waa ay isku hareeraysaa, Ilaahayna agtiisa ayuu ka xusaa oo waxa uu tilmaamaya uu leeyahay: "Bal addoommadaydii siday ii xusayaan eega." Walaalayaal, Cumar ibnu Khadaab radia Allahu canhu oo khaliifatu rasuul ahaa waxa uu majliskiisa in badan uu ka ag dhowaan jiray oo la taliyaasha u noqon jiray dadka ahlu Qur'aanka ah, dadka ahlu Qur'aanka, waayo taladu iyagaa ugu taladooda ugu saliimsan tahay.
Mar kale rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu tilmaamayaa: ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaama. Ilaahay kitaabkan ummad buu kor ugu qaadaa, qaarna hoos ayuu ugu dhigaa. Qofka qur'aanka qabsadana Ilaahay darajuu kor ugu qaadaa, oo maalinta qiyaamaha xataa rasuulku wuxuu tilmaamay in la odhanayo: qur'aankii akhri oo darajaadka jannada kor, qur'aanku halkuu kaaga dhammaado ayaad gelaysaa. Hada huwa alqur'aan. Qur'aanku sidaasuu sharafta u leeyahay. Maanta dhan haddaynu ka sheekayno, ka goyoon mayno sharafta iyo qiimaha uu kitaabkeennan iyo dastuurkeennan uu leeyahay. Idan malmatluub, maxaa laynooga baahan yahay? Aynu eegno salafkeennii saalixa ahaa, markay bishani soo gasho maxay samayn jireen? Rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa hormoodtaa inoogu ahaa. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam marka ay Ramadaan soo gasho, Jibriil ayuu qur'aanka la subcin jiray. Bishii ugu dambeysay rasuulku sala allahu calayhi wasalam dhiman doonana, waxa uu Jibriil laba jeer ayuu qur'aanka la dhameeyey sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, sidaasay salafku qur'aanka ugu dadaali jireen. Imaamu Zuhri waxaa laga wariyaa uu leeyahay, markay Ramadaantu ay soo gasho wax walba waa uu ka tegi jiray. Wuxuu odhan jiray: inamaa huwa qiraa'atu alqur'aan wa icaamu acaam. Bishani waa bishii qur'aanka iyo masaakiinta oo la quudiyo. Imaamu Maalikna sidaasi leeg ayuu odhan jiro, intuu axaadiista iyo kutubta kale ka tago ayuu qur'aanka qaabili jiray. Rabiic ibnu Sulaymaan oo ahaa ardaygii Imaamu Shaafici raximahullah ayaa waxa uu ka warramaya Imaamu Shaafici imaamkeennii, markaase waxa uu leeyahay markay Ramadaan soo gasho 60 jeer buu qur'aanka dhammayn jiray, macnaha maalintiiba laba jeer ayuu qur'aanka dhammayn jiray. Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala, saaxibu saxiix, qur'aanka markay Ramadaan soo gasho maalintiina mar buu dhammayn jiray, bacda taraawiixdana waa uu qabsan jiro, saddexdii habeenba mar ayuu dhammayn jiray. Qataada raximahullah isaguna qur'aanka sidiisa caada ahaan waxa u ahaan jirtay inuu 7 jeer qur'aanka dhammeeyo, laakiin markay Ramadaan soo gasho saddexdii habeenba mar buu dhammayn jiray, 10ka dambe markay soo galaanna habeenkiiba mar ayuu dhammayn jiray. Haakadaa kaanuu, sidaasay ahaayeen niman salafkii, saasay qur'aanka ugu dadaali jireen. Bal ee waxaa la soo wariya qaar badan oo laga soo wariya, siduu Imaamu Nawawi fii kitaabihi Atibyaan fii aadaabi xamalat lqur'aan uu ku warinayo, inay qaar badan asxaabtii iyo salafkii ragcad qur ah ay qur'aanka ku dhammayn jireen. Sideebay u dhammayn jireen? Ilaahay baa wakhtiga u barakeeyey. Bal ee qaar ka mid ah waxaa la tilmaamaa inay bayna almaqrib waalcishaa, cishaa'iga ayaa dib loo yar dhigi jiray, maqribka iyo cishaa'iga inta u dhaxaysa ayay qur'aanka dhammayn jireen. Haakada kaana nujuumuna, xidigahaynu ku dayanaynaa, sidaasay qur'aanka walaaleel ihtimaam ay gaar u siin jireen, gaar ahaan fii hada shahr, gaar ahaan 10kan dambe ee inagu soo jihaysan. Haddaba walaaleel, maxaa inala gudboon? Waxaa qofka muslimkaa la gudboon inuu qur'aanka sad ku lahaado oo qur'aanka uu ku dadaalo. Saddex arrimoodna aynu ku dadaalno. Arrinka koowaad waa akhrintiisa, inuu qofku jadwal yeesho: imisaad akhriyeysaa, imisaad dhammaynaysaa maalintii, maxaa kuu qorshaysan, inuu witri iyo wardi uu lahaado qofku. Qodobka labaad, atadabbur, qur'aanka inaynu u fiirfiirsanno. Bal aayaadkiisu cid kale la hadli maayaan, adiga ayay kula hadlayaan. Adiga hadday kula hadlayaan, bal macnihiisa inaad fahamtid. Haddaad fahmi kari weydid, inaad tafsiir soo duubatid, cajaladaha tafaasiirta culimmadu waa yaalaane, bal isku daydid bal aayaadkan waxay ka warramayaan ee wacdiga iyo waciidka, ballanqaadka iyo goodiga ay ka warramayaan, inaad bal u fiirsatid. Qodobka saddexaadna, inaad isku daydid inaad qur'aanka baratid, oo qofkii bartayna uu muraajaceeyo. Haddii ay qur'aankii ka kala baxsaday, kii aan baranna inuu qur'aanka isku dayo in la baran karo. Qur'aankana mid weyn iyo mid yar, mid uu carabku ka cuslaaday iyo mid uu carabkiisu fudud yahay weli, intaba waa la wada baran karaa, waana la tijaabiyey. 3 jir qur'aanka dhammeeyeyna waa la arkay, 80 jir iyo 90 jir qur'aanka dhammeeyeyna waa la arkay. Weliba 90 jiradaa qur'aanka dhammeeyey qaar badani carab may ahayn. Idan walaalayaal, waxaynu u baahannahay inaynu qur'aanka ku yeelanno xad iyo dheef, inaynu ku yeelanno qur'aanka. Haddaynu qabsannona, aakhiriya adduunba waynu guulaysanaynaa. Uma saluu wasalimuu calaa man umirtum biالصalaati wasalaami calayh, xaythu qaala rabu alciza: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربع وعن بقية الصحابة وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد.
تروي القلوب من الظمأ والليل يعبق بالقيام، والعتق فيه هدية من ربنا حسن الختام، من ربنا حسن الختام. وأظلنا شهر السلام ضيف يزور بكل عام، فإذا أهل.